Isduminta qoyska iyo isku dirka lamaanaha. Dhaqankaa xun wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiya. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fidno aad u badan waday isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, heble telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saas kama jirto. Inaan tijaabiyaan rabaa inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale baa ka mid ah. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray waa.
Iyagu wayba is ogyihiin oo isla jilayaan oo waa dad lacag qaatay oo dee yacni ama dan ha u galeen amase ninkan ha u faa'iideynayeen, waa dad horta lacag kusoo qaatay.
Waa lasoo diyaarinayaa. Ko. Mhm.
Laakiin waxaa lagu sii marin habaabinayo amase shabakada lagu soo ridaya waa dad aan waxba ogeyn oo faamiliye dhaqmayay iyo yacni qof dumar oo reerkeeda iska dhaqanayso masayr yar intuu galay oo nin shaqo ugu maqan ka shakiday iyo.
Mhm. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sawirka idiin muuqdo gabadhan social media ayay qabsatay 24-ka saac ee u dambeeyey. Waxay ka sheekaysay waxyaabo ay dadka aad loola tacajabeen. Qabjiliinkana aad bay ugu wanaagsaneyd arrinta iyada ah. Bal arrintan wiilkan arrinta uu sameeyo horta ma saxba? Hadda ka horna waxaa ka soo dacwooday culamada Soomaaliyeed oo ay dhaheen ninkan dhaqan xumo aanan caadi ahayn mataqaana yuu wadaa. Hadda gabadhan waxay naga dhaadhicin rabtaa nin baa imihirsaday, haddana inuu inaageysta ayaan u diiday. Nin baa imihirsaday, inuu inaageystana waan u diiday. Marka ay la hadlaysay ay leedahay ifur, xitaa magaceedu garan waayo. Waxaad garan kartaa inay tahay waxaan waxa lasoo jilay jilay inay tahay. Horta maxaa ka jira? Bal waxaan weydiin doonaa mid ka mid ah gabdhaha arrintan mataqaanaay aadka u ogaa kana warqabo, dad badan oo saaxiibaheedna mataqaana la xiriiriyo, la yiri noo samee barnaamijkaas, inay warbixin kooban inaga siiso. Arrintan maxaa ka jira?
Horta Bidhaan soo dhawo walaal. Arrintan horta qof walba oo Soomaaliyeed wuu arkaa inay tahay arrin jiliina.
Mhm.
Haddii yacni qofku uu qofka garanayo amase naagu soo guursaday ama naagu jeclaan jiray, ma ilaabeen magaceeda.
Mhm. Aada weyn.
Sidaas oo kale tusaale ahaan gabadhaan saaxiibnahay hadda ka hor way tagtay
Mhm. Sax.
ayada oo tijaabinaysa ama saaxiibkeed ama saaxiibadeed ka dee mar yacni tijaabinaysa.
Mhm.
Markii ay wacday qof aan dee waxba ka ogeyn waxa oo haa baa la wacay iyada.
Mhm. Yaa la wacay? Aada weyn.
Marka way ku sirantay oo arrinkani waxay u malaynaysay wax jira oo dee baraha bulshada markay ka daawato, yacni arrin jira u malaynaysa, run bay u malaynaysay.
Run bay moodeysay. Haye.
Markii ay weydiisayna arrinkani waa run baa lagu yiri. Marka way ku gashay.
Mhm.
Marka arrinkii markay tagtay oo ay wacday, dee nin maxaan kuu sheegay, naag uusan qabin ama naag meel aan u joogin uusan islaamin maanta waa xaaskaaga oon xadhig ugu xidhnayn nin sheeganaya horta ma jiro.
Mhm. Mhm. Ha ka yaabin.
Sababtoo qofku marka uu xaas kuwaaba xaaskooda xataa aan sheeganaynin oo de iska nimanka iska dhalinyareeyo oo hadday rabaanba dad kale shukaansado ah.
Inta badan qofka haddii adoo hadda shaqo ku jira ama iska socdo kusoo waco qof uu waxaa sheeg taleefonkaad ku jarayba, waa barnaamij meesha ka baxsan weeyaba.
Haa, yes, ha, mhm, haa, mhm.
Ko.
Marka sida ay u muuqato amase dhalinyarada badankeedu ay marka lagu aan weydiino ama aan yacni aan dhahno arrintan maxay tahay, in yacni arrin lasoo jilay amase qaarkood lacag lagu siiyo bay noo sheegeen.
Mhm. Lacag baa lagu bixiyaa. Mhm.
Marka arrinkani waa arrin la jilo, lacag lagu bixiyo, Soomaalidana lagu sii fasahaadinayo, guryo badanna Soomaaliyeedna inay ku dumaan laga yaabo, kuwana kusoo dumeen.
Ko. Ha.
Waayo qof dumarahoo iska miskiina waxay u malaynaysaa arrinkan wax jira, ninkeedii ooba iska daacada oo shaqo ugu maqan oo saaka usoo jarmaaday bay wacaysaa.
Mhm. Mm.
Marka nin isagoo reerkiisii iyo ilmihiisii iyo naagtiisii oo guriga joogta ogaa, haddii laga soo waco magaalada oo heblaayo hebel hebel ba halkan fadhido oo Ku tijaabinaysa la dhaho, dee kalsooni la'aan baa meeshaas.
Mhm. Kalsooni la'aan Markaas wuu furayaaba.
Haa, meeshaas waxaa ka imaanaysaa guryo badan inay ku dumaan.
Isku dhac, isku dhac Aada weyn.
Marka annaga waxaan kula talin lahayn ama dhihi lahayn, Soomaaliyey, arrinkan waa arrin jiritaana. Dee qofkii ugu talagala amase labadii qof oo is og, dee waa dad is og.
Laakiin Dadkii ugu talagalay way ku fashilmeen oo telefoonada waa la qaban waaya, kuwii la qabteen lagu jaray.
Sax.
Laakiin kuwa mataan la isla jilayo, maxaa la dhahaa iyaga marka qofka marka hore?
Kuwan isla jilaya, dee iyagu wayba is ogyihiin oo isla jilaya.
Waa lasoo diyaarinaya.
Waa dad lacag qaatay oo dee yacni ama dan ha u galeen amase ninkan ha u faa'iideynayeen, waa dad horta lacag kusoo qaatay. Laakiin waxaa lagu sii marin habaabinayo amase shabakada lagu soo ridaya waa dad aan waxba ogeyn oo faamiliye dhaqmayay iyo yacni qof dumar oo reerkeeda iska dhaqanayso, masayr yar intuu galay oo nin shaqo ugu maqan ka shakiday iyo yacni waxyaalo badan baa lagu sii marin habaabinaya. Marka kuwan waaba ku dhaceenba, iyagu is ogyihiinba dee kuwan shabakada ku jira, dee dadkan waa dad yacni go-aan kusoo qaatay oo lacag kusoo qaatay. Laakiin kuwan la marin habaabinayo baan waxaan dhihi lahayn yacni uun in aad ka digtoonaataan, arrinkani waa jiritaan iyo wax Soomaali oo dhan lagu marin habaabinayo.
Hal mar dhacdada gabadh ay ka sheekaysay bal noo dulmar.
Gabadhan horta waxay ka sheekeynayso wax suurtagala ma noqonayso. Waxay ku leedahay ninkan guri buu igeeyey, wadaaduu ii keenay, yani iyada waxay ku leedahay wax wadaada isku sheega.
Isku sheega.
Haa, yacni aan wadaad ahayn laakiin wadaad isku sheega. Waayo hadduu wadaad isku sheeg yahay, say u aamintay?
See ku ogolaatay? Aada weyn.
Guri buu iigu geeyey, meeloojuu iigu geeyey, meeshaa laygu meheriyey. Ninkana waxaan ku aameen ku ballanay bay tiri, waan ku dhoofinayaa.
Ko.
Meeshu waxay ahayd xeryaha qaxoontiga. Xeryaha qaxoontiga hadday ahayd, wuxuu yahay waxbaa ii soo baxay, fiisi iyo waxbaan helay, isxambaar baan kugu sii qaadaya.
Ko.
Laakiin dee nin iyo naagti iskuma noqonayno oo iyadu say noo sheegayso isma naagaysanayno.
Ko.
Marka arrinkii waa suurtoobi weydo oo dee nin naag lagu meheriyey uu noqday oo markii oo uu arkay dee Haa.
Hada qofka haddii islaantiis lagu meheriyo, laazim meesha marka waxaa ka baxay qaybta xaaraantaheed.
Yes.
Waa islaantiisii ninka.
Haa, marka wuxuu yidhi, waxay tiri ninkii hunguri baa iga soo galay, halkaasaan dagaal iyo dhibaatooyin badan isla marnay. Saasoo ay tahay haddana warqadii bay tiri laygu meheriyey waa jarjaray tiri.
Ha.
Warqadii laygu meheriyey maba aaminsanayn, laakiin dhoofkan baa hunguri igaga jirayo, warqadii anaaba jarjaray bay tiri oo anaa la ii dhiibay.
Waan jarjaray. Haye.
Kadib waa kulanay tiri. Markaan kulanay inuu xidhiidhkayagii iyo yacni dib u wanaagsanaado oo aan dib u xidhiidhno buu damcay bay tiri, waa ka diiday.
Haye.
Arrinkii wax badan buu isku dayey, wii kari waayey tiri ninkii. Anigana waxaan aaminay tiri inuusan iqabin, waxaan uu iska yahay been.
Ko.
Gabadh kale oo Soomaaliyeed oo la wareysanayaan arkay tiri oo laleeyahay ilmaha ku dhashaana waa xalaal, maxaan kuu sheegay, meherkana waxbaa ka jira.
Haye, waxaa ka jira.
Markaasaa waxay tiri waxaa igalay shaki iyo ninkii inaan doono. Ninkii markaan soo helay oo dhahay ifurna, yacni markii hore wuu i warwareejiyey, magacaygii magacaan hayn buu igu furay.
Haye.
Marka waxaan rabaa niho magacaygii baa midhaa wax ka khaldameene, ninkan inaad u saxro aan u saxo oo adiguna aad maqraati ka ahaato, isaguna saas igu furo.
Ko.
Ninkii marka ma nin wax ogaaba ma aqaan, isla markiiba waan xanuunsanahay iyo waa jiranahay iyo Haaye, uu gala.
Maya, waa jillinkay qayb ka tahay. Waa lagu cusboonaysiin jillinka.
Haa, marka waxay tiri yani waan waxaas ma jiraane, ninyahow Ilaahay ku caafiya, i fur. Marka furniinkan naagtu dalbanayso oo qofkii afka loo gelinayo horta waxba kuma furmaan.
Ko.
Laakiin marka horaanba meeshan waxba ka Ee jiritaan ay ahayd.
Waxba ka jirinba. Oo ninaan naaqinba furayaba.
Haa.
Waxaa kama jiraba. Aad waa mahadsantahay.
Marka inta badan baaba saas bayba tahayba oo guryahaaba ku dumaba miidyaha baryahan oo dee yani kuwii isqabay baaba meeshaas gurya Haa, bay moodayaan.
Way aaminayaan, rumay moodayaan. Wallahi waa dhibaato wey. Marka kolley arrintan waxaa weeye dee ninkaas jiliin iyo riwaayad uu soo daawaday yuu mataqana ku sameeya. Gabdhahana dee inta badan kuwa badanna caadi ugu tagaan way ku fashilmaan, kuwana dee filimka la isla jiraa oo isaga laftiisa mataqana wuu ogyahay jiliinkaas, anaan ognahay. Dee gabdhihii uu ku sameeyeen way garanayaan laftooda, way ogyihiin inaysan waxba ka jirin. Nin kasta mataqana wuu dareemi karaa. Laakiin waxaa qurux badnaan lahaa wax jiro inuu sameeyo, intuu waxaan jirin sameyn lahaa shay jira inuu sameeyo. Marka beryahana hadalhayntiisaa yaraatay, saa daraadeed marka inuu hadalhayn uu helo yuu kolley yuu u sameeyey ila tahay arrintan iyada ah ee baraha bulshada sidii weyn u qabsatay. Soomaalidu waa indhaku garaadlo oo dadka qaar baa run iyo arrintan iyada moodaya.